بسم الله الرحمن الرحيم.
In sha Allahu tacaala waxaynu galabta wax ka dhahaynaa zakaatulfitri, dagara soonkii ama zakadii soonka ka waajibaysay ee daba dhacaysay. Zakaatulfitri baa la yidhaahdaa af carabiga, sadaqatulfitri baa la yidhaahdaa, Soomaaliduna dagarasoon bay u yaqaanaan. Macnaheeduna waxaa weeye waa kafaaro iyo fidyo la bixiyo soonka dabadii, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kabay khaladaadkii iyo surmaseegtadii ka dhexdhacay Ramadaankeen. Xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas ayaa asal u ah inuu yahay kafaaro iyo fidyo. Farada rasuulu llahi sal lay wasalam zakaata alfitri طuhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla asalaati fahiya sadaqatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Zakaatu lfitri waxaynu tataabanaynaa dhowr qodob oon ka darayna insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad waa wujuubkeeda, qodobka labaadna waa waqtigay waajibto, qodobka saddexaad cidday ku waajibto, qodobka afraad cidda laga bixinayo, qodobka shanaad waxa la bixinayo baynu ku kobaynaa insha Allahu tacaala. Ama wujuubkeedu waa masala aan muran lahayn cinda ahli ilcilm, muslimiintuna ay ku ijmaaceen, daa'ifa min ahli cilmina ay soo guuriyeen inay tahay wujuubkeedu masalatu ijmaac. Xanafiyada oo kala qaada saad ogtihiin waajibka iyo faradka, unba ayagu waa waajib, fuqahada kalena waxay dhahan waa farad. Iyagu marka waa iska istilax usuul ay leeyihiin ay kala qaadaan waajibka iyo faradku u noqonaya, macna saa usii badan kuma jiro. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen in zakaatulfitrigu ay waajib tahay oy muslimiinta waajib ku tahay, dadka muslimiinta ah.